Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarka ka toogtay xubnaha mucaaradka, isaga oo hal qodob haddii uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaan kara doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo, Farmaajona uu ka qayb galo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintii uu shalay soo saaray Madaxweyne Farmaajo oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo horay dadku u arki waayeen laga dhex arkay. Qodobka warbixintii shalay Farmaajo soo saaray ku dhex jiray muxuu yahay ee farxadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalku galay, mucaaradka afarta dhinac ka soo wada baxay ee xilligan u diyaarka ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac kasta uga soo horjeestaan. Sidoo kale barnaamijku waxaan ku eegi doonaa haddii ay heshiiyaan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu noqon karo damaca iyo qorshaha xubnaha mucaaradka oo ujeedkoodu yahay inay xilka ka tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka adinkuna qayb ayaad ka tihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa noo muhiim. Sidoo kale aad kusoo biirtaan channelka aan ku leeyahay YouTube si aynu u gaarno waddadii aynu ku soconnay ee 250,000 ee subscribe. Sidoo kale fikirkaaga ku aadan qodobada barnaamijka aynu ku qaadanayno iyo sida aynu u faaqidi doonno dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Ilaa iyo dhammaadka nala joog, kadibna aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan u baahannahay. Weliba dadka fikirka saliimkaa leh, weliba dadka rajada badan ay uga jirto qaranka Soomaaliyeed in uu awoodiisa ku istaago. Barnaamijka saaxiibkay Bashiir ayaa igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Waxaynu ognahay xaaladda siyaasadda ee dalka inay aada usoo cuslaanayso sanadka cusub markii uu bilowdayba weji cusub ay yeelatay. Waxaan aragnay guddigii doorashada inuu ku dhawaaqay doorashadii, xisbigii UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay, xubnihii kale mucaaradka ay kasoo horjeesteen. Waxaa jirta warbixin uu shalay soo saaray Madaxweyne Farmaajo, taas oo dadka qodob ay arki waayeen oo Farmaajo uu dhabarka uga tooganayo xubnaha mucaaradka uu ku jira. Haddaba warbixintii shalay ee Farmaajo maxaa ugu weynaa, maxaase ku jiray?
Daacadu waa mahadsan tahay. Sida aan ognahay, Farmaajo shalay war uu soo saaray.
Aad iyo aad.
Warkaasna inta badan nuxurkiisa waa sii dayna, laakiin meel waxaa la iftiimiyey hadda dadka arrimaha aadka u odorosa siyaasadda waxay ifiyeen meel Farmaajo shalay uu dadka kula hadlay, si dadbanna u sheegayo inuu doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo diyaar u yahay, laakiin dadku aysan arag. Farmaajo sidaan ognahay horta waa nin markii uu talada xukunka dalka hayay u ololeeyey inuu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto, laakiin waa u mari weyse. Sababaha ugu weyn ee keenana waxay ahayd inay u mari weyso xilli wuxuu yacni hawshan bilaabay xukunkiisu dhammaad ahaa, iyadoo ilaa ay la gaartay xukun waqtigiisa inta dhammaaday 2 sano uu baarlamaankii ka codsaday in loogu daro. Marka labadan sano doorasho qof iyo codaan ku qabaa xukun dheeraysi ay ka noqotay Farmaajo. Sidaa daraaddeed waxay u mari waayeen waa tii badbaado qaran loo samaystay.
Aad iyo aad.
Farmaajo marka isaga markasta doorasho qof iyo coda inuu dalka geeyo diyaar uu ahaa, codkiisana uu ku caanamaalo, yacni shacabka kalsoonidii uu ka kasbaday inuu ku meel maro.
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh hadda talada la wareegay, ilaa iyo markii uu xukunka yimid ilaa haddana wuxuu u ololeynayaa in doorasho qof iyo coda uu dalka ka qabto.
Aad iyo aad.
Mucaaradka marka aragtida Xasan Sheikh labay ugu kala jabeen. Qayb taaganba doorasho qof iyo coda xilligan la joogo dalka kama dhici karto.
Maba dhici kartaba.
Maba dhici kartaba, suuragalna ma aha. Sababo badan dartood, sida amnigii, arrimihii dastuurka oo aan la isku waafaqsanayn, arrimahaas oo dhan. Raggaas waxaa hormuud u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo rag tiim noocaasa. Inkastoo Khayre ilaa iyo hadda uusan asoo mowqifkiisa in doorasho qof iyo coda uu diyaar u yahay in kale. Farmaajo dhinaca Farmaajo isaga raalli ayuu ka yahay in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Inta meel soo istaaga ma dhihin doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan wada raalliyaan ka ahay, toosna uma dhihin, laakiin si dadban waxaa la aaminsan yahay Farmaajo inuu raalli ka yahay. Taasna waxaa u daliila isagoo markuu xukunka joogo waa rabay inuu qabto, haddana dhammaan wararka Xasan Sheikh uu ku weerarayo uu soo saaro meelna ugama sheego doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Keliya wuxuu leeyahay yacni doorashada haddii la qabanayo waa inaysan noqon qof jeebkiisa doorasho ku jirta, ee doorasho cad sida ay u dhacayso Iyo guddi doorasho oo la isku raacsan yahay waa in la helo.
Bashiir.
Sidaa daraaddeed warkii madaxweyne
Galo. Waxaa jirtaa Farmaajo maadaama hadda uusan diidanayn doorasho qof iyo coda, xisbigii madaxweynaha ee UPD na uu doorasho qof iyo coda hadda diyaar u yahay, uu rabo inuu tartamo oo uu doorasho galo, suurtagal ma tahay Farmaajo in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tartamaan doorashada Soomaaliya, taas beddelkeedana ay noqoto Farmaajo inuu dhabarka ka toogtay xubnihii kale ee mucaaradka?
Daacdo waa kuu soo wadaa. Farmaajo shalay warka uu soo saaray yacni meelna ugama xusin doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh talada dalka dhexdaa soo dhigo.
Sax waay.
Doorashada haddii la qabanayo yaysan keligii u gooni noqon, ha laga wada tashto.
Aad iyo aad.
Adi asbaabahaasuu ku xiray.
Sax.
Marka tani waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo cod raalli waa ka ahay, laakiin yaysan noqon mid xisbiga UPD uu maamulo iyo Xasan Sheekh. Marka sidaa daraaddeed haddii ay dhacdo in Xasan Sheekh, ileen Xasan Sheekh sida uu rabo doorasho qof iyo cod uu raba, haddii mucaaradka wada maqan yihiin doorashayaa loo qabaha?
Waa su-aal meesha taala.
Farmaajo shardiga uu ku xiray Xasan Sheekh ee ah inuu doorashada guddiga doorashadoo kale la madax banneeyo oo alaab la isla ogol yaha laga dhigo iyo in talada dhulka la dhigo oo la wada yacni la wada fariisto. Haddii ay dhacdo oo Xasan Sheekh arrintaas ogolaado, Farmaajo way u maraysaa. Macnaha Farmaajo yacni arrintan in laga wada hadlo haddii xisbiga UPD Xasan Sheekh hadduu ogolaado, Farmaajo diyaar uu yahay macnaha.
Aad iyo aad. ogolaadaan.
Taasina waxay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay mucaaradkii. Waxaa meel cidlo ah ku soo haraya tiimkan kale ee Shariif uu horboodayo.
Doorasho qof iyo cod ma dhici karto.
Doorasho qof iyo cod ma dhici karta haddii xisbul xaakimka iyo xisbiga mucaaradka ugu weynaa oo ah Nabad iyo Nolol ay diyaar yihiin. Hadda mucaaradkan kale waxba muu soconayaan. Hadhow laba mid ay ku qasbanaa doonaan Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisa inay mucaaradka soo daba kacaan oo ay inta hal doorashada dhinaca ka soo galaan, inta hal xisbi oo kala jafjaftaan, ama Himilo Qaran ha jajaftaan ama Daljir ha jajaftaan ama Wadajir ha jajaftaane, hal xisbi intay jajaftaan inay doorashada xisbiga soo ciriirsadaan ama xitaa inay Farmaajo isaga biiraan. Marka midda kale, waxaa loolanka ugu weyna wuxuu yahay xisbul xaakimka iyo xisbiga labaad. Kaalmaha xisbiyada waa wax kaloo lagu loolamayo.
Aad iyo aad, aad iyo
Haddii doorashadan ay ka qaybgeli weyso, Nabad iyo Nolol iyo ay tartamaan UPD, doorashadaas ansaxay noqonaysaa.
Sax waay.
Doorasho xisbigii ugu weynaa mucaaradka haddii uu raalli ka yaho tartanka dhinac ka galo, doorashadaas ansaxay noqonaysaa. Marka Xasan Sheikh haddii uu Farmaajo la meel dhigo oo ay isla fahmaan doorashadan qofkii codka ah qaabka loo marayo keliya in laga wada hadlo, Farmaajona ogolaado, doorashadaas waa u martay Xasan Sheikh, waana mid macquul ahoo caadi yahay noqonaysaa. Laakiin marka hore su-aashu waxay ka taagan tahay Xasan Sheikh talada inta dhexda soo dhigo oo Farmaajo rabitaankiisa laga wada fariisto, ma la aqbali doonaa oo saas ma looga wada hadli doonaa? Tanina waxay dhaawac ku noqon doontaa Shariif iyo raggan asxaabtiisa.
Weliba Bashir, waxaa meesha ka muuqata xoogaa yani dadka aragtida iyo caqliga aad uga fikiraya markaynu eegno hadalkeenna iyo sababta ay xubnaha wasiirada ah ee Shariif markuu hadlay horey uga jawaabay ay u aaminsan yihiin markay aragtid, yani waxbaa isu muuqmuuqda.
Haddaayana waa ka hadal.
Horeyna waa uga hadalnay. Marka waxaa fiican markaa horta wax ka hadlaysid yani wax inay noqdaan wax suurtagalnimada u dhow. Haddaa waxaynu soo bandhignay inay xubnaha mucaaradka ah ee hadlay ay muxaafadkii u jawaabeen, weliba hadallo oo weliba kulkulul, wasiirka gaashaandhigga aynu aragnay, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo wasiirra aynu aragnay. Hadda marka waxaa haddana muuqata Farmaajo shalay doorasho waa ogolahayna ma dhihin, waa diidanahayna ma dhihin.
Ma dhihin, ha.
Taasoo ka dhigan haddii guddiga doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu yani yidhaahdo waa kan intaan soo dhigay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa ee adiga guddiga doorashooyinka aan wada maamulno ama aan guddiga doorashooyinka wada simano dhexdhexaad loo yahay aan keenno, yani in Farmaajo markaas ogolaan karo.
Ha, hadduu ogolaadana Saas ku dhacayso markaana waa u dhamaa.
inay doorashadii saas ku dhacayso. Laakiin waxaa jirta caqabad kale oo yani iyadana meesha taallo oo dadkana ay aad iyo aad inta badan uga hadalhayaan oo ah haddii abaabul loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kicin bulsho ay ku bilaabato oo dadkii guryaha laga barakiciyey iyo kacdoon ta lagu sameeyo la cariiriyo, taas hadda ma ka horseedi kartaa muddada uu haysto madaxweynaha, maadaama hadda waqti saxa oo dastuuriya uu haysto, ma ka hor istaagi kartaa inta uu waqtiga haysto waxyaabaha hadhowti looga hor imaan karo dhan inuu baarlamaanka marsado? Ma suurtagal ma tahay?
Horta mid ay noqonaysaa kolley shacabka Muqdisho Xasan Sheekh hadda si aaday yacni aragti ahaan Anaga probability-ga dadka marka la dhex qaado falcelintooda aan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama dad badan la barakiciyo guryo dowladeed ama siyaabo sifo sharci ah looga barakiciyo dadku un waa dad, dowladduna qorshayaal uma samayn dadkaas.
Aad iyo aad.
Ilaa adig ma aragto qof dad shacab ah oo inta meel intaha ugu dhawey inta laga raray meel kale loo sameeyo dowladda dejis.
Maya.
Ma dhicin. Adeeg dadka way u baahnaayeen, taas ma dhicin. Xoogaa kalsoonidii dadka way dhaawacday.
Laakiin shacabka waxay ku cadgoosan karaan doorasho qof iyo coda markii la gaaraa inay Farmaajo ama ninka la tartamaya Xasan uga heeliyaan, Xasanna saas meesha uga cunaan. Laakiin doorasho qof iyo coda shacabka ma hor istaagi karaan, waxay ku cadgoosan karaan codkooda. Sidaa daraaddeed doorasho qof iyo coda shacabku caqabad kuma noqon karaan, Xasanna kama hor istaagi karaan. Keliya mucaaradkaa ka hor istaagi kara. Mucaaradka haddii ay inta ishubeeyaan, abaabulaan, badbaado qaran iyo sameeyaan, arbushaad magaalada ka bilaabaan, taasaa xoogaa culays keenayso oo doorashadii inay dhici weyso iyo arrimaha dhaawac ku ah. Laakiin shacabku markasta ayaga waxay ku ceelbixi karaan, qora maaha, feer maaha, codkooday ku ceelbixi karaan inay kursiga ku dhaafiyaan Xasan Sheekh.
Weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha yacni doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka xilliga u dhoondoloola waxay leeyihiin, yacni maanta dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Haddii doorashada laga qabto maanta gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee hadda xorta ah, haddii laga qabto berri waxaa imaanaysa in dowladda kale ku xigta ay haddana gobollada kale aan maanta xorta ahayn ay xurayso oo waddanka sidaasi guud doorasho uga dhacdo. Dadka shacabkaana markasta waxaa u dana in dalkan uu noqdo waddan qofka mas-uulka ah la doorto. Maanta guddoomiyaha degmada aynu ku noolnahay ayaa ugu horreeya, Bashiirow. Awood uma lihin inaan guddoomiyahaas aragno, awood uma lihin guddoomiyahaas wixii annaga dhibaato ah oo aan qabno shacab ah inaan weydiino. Sababtuna waxaa waaye guddoomiyaha guddoomiye gobolaa soo magacawday.
Waa si fiican.
Guddoomiyaha gobolna guddoomiyaha gobol waxaa soo magacawday madaxweynaha. Marka badanaa waxaan aragnaa markuu madaxweynaha uu tallaabo qaado, gobolka Banaadir wuxuu sameynaya abaabul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ha, yani waxaa waaye guddoomiyihii gobolka ah wuxuu qancinaa ninkii magacaawday. Waxaa arkaya laanta degmadoo kale, guddoomiyaha gobolka maanta imaan raba, kaba soo qabo degme hebel, degme hebel, degme magaceed degme sheegin, laakiin degme hebel oo imaan rabaa. Islaamihii maamileyda ahaa ee nadaafadda ka shaqeynayay, wixii degmooyinka maamooyinka joogay, Waaxyaha aa la isku keenaa.
Aa la isku keenaa.
Gudoomiye waxay ka dhigan tahay asagana guddoomiyaha degmadana wuxuu u sacabtumaha u qancinaa guddoomiyihii soo magacaawday. Marka meeshaas hadday taagan tahay, yani shacabkana waa dulman yihiin, dowladnimadana waa dulman tahay. Runtii horta waxa laga bixi doono ugu horreeya taas waay. Haddii dhibaata dhacdo oo degmadii dhibaata ka dhacdo oo sicir barar ka dhaco oo dhaqaalihii socon waayo oo nidaamkii degmada uu socon waayo, haddaa qofkan adiga soo dooratay inta tagto guddoomiyaha adiga iyo dadka kula midka ay dhibkaas kula qabo, intaad degmada horteeda tagtaan ama fadhiisataan ku banaan baxaysaan, xilkan idinkaa ka qaadaya. Laakiin yaaba xilka ka qaaday maba taqaanid guddoomiyaha degmada.
Waa arrin culayskeeda.
Bullet proof wataa. Runtii arrimaha doorashooyinka qodobadaas oo dhan ay waxtar u leeyihiin, laakiin iyadana waxaa ka halis badan inay doorashadu noqoto mid lagu shubto, inay noqoto mid nin iskiis isaga isu magacaabo, oo keeni karta haddii aysan ayna dhexdhexaadnimo jirin in siday u socotay u socoto hadhowti nidaam kale talisa. Wadamo waxaa jira maanta hal nin le uu madaxweyne ka yahay, asaga lee tartamo, asaga lee la doorto, iyo waddamo aysanba doorasho ka dhicinba, madaxweyne hebel lay joogo, madaxweyne hebel asaga bis aanba la dhaafinba. Marka runtii caqabado badan ayaa ku gadaaman in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Haddana dalkii waa u baahan yahay in doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Haddaba warqadda ka soo baxday Farmaajo ma u muuqataa mid dhabarjab ku ah mucaaradka? Sidoo kalena Farmaajo uu ku muujinayo doorasho qof iyo cod ah inuu diyaar u yahay inuu kula tartamo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga UPD, laakiin meesha laga saaro waxyaabaha yacni keeni kara taagtaagga siyaasadeed, tusaale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka oo hadda ah mid doodo badan ay ka taagan yihiin. Barnaamijkeena daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka saaxiibka Bashiir ayaa igala qayb galay, anigoo daacada ayaa la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynan waxaan doonaynaa saaxiibayaal nabadgelyo.